Sidaa gondhob u ahaada, idinkuna sidaa gondhob u ahaada. Ciisena maalintuu meeshaan fuulo isagaa qof iyo cod gaarsiinaya Puntland, sababtaa dastuurkaba shalay isagaa qoray, dastuurka Puntland isagaa qoray, calanka Puntland isagaa sameeyey, Puntlandna isagaa iskale oo kaaga lex jeclo badan. Aduu shalayna Farmaajo aad la socotayoo gondhob u ahayd, gondhob kama kortid ileena, gondhob kama weynaatay ileena. Shalayna Farmaajo aad gondhob u ahayd, dekadii Boosaasana adaa iibiyey, gondhob ahaan u iibiyey. Ii sheeg, tan Garacadoo lagugu dalgadanayana damiir adaa lahayn. Dayuus laa yadkhulu ljanna, wallaahi qofka hadduu dayuus yahay laa yadkhulu ljanna, dayuus, dayuus janna ma galo. Markaa wareysatida tiraa ninkaan maxaa ku taageeraysa, dooda raqiiska ay wataan baa kugu daraa, ku leeyahay Ciise Maxamuud wuxuu shalay kula socday baan kula soconnay. Wala Ciise Maxamuud kursiga ninkaan isagaa keensaday inuu u dhiibto ka qaatuu rabay. Ciise Maxamuud ninkaan kursiga iyagaa keenay oo watay, waxayna kursiga u dhiibteen markuu ka kacaya inay iyagu ku fadhiistaan bay u keensadeen. Way yaqaanaan ushaada ninkaa u dhiiban kartaa, ninkaa ka qaadan kartaa, ushaada loo dhiibtaa. Marka Ciise Maxamuud oo kale ma noqon kartaa? Ciise Maxamuud ninkaan waxbay ku darsaday, waxba kumidaan darsane nawayo ninkaa isaga haro, dadkiina dhinac ka raaca oo doonta afhayeenka. Idinkii baa kala qaybsan, qaarna Xasan Sheikh la saaran, qaarna halkan la saaran. Saa idinkaa sacaayayo sababta keentay weynaa maanta arrimihiina ka hadla. Idinkii baa sacaayayo. Sanyare, Sanyarow, saa u xiiqsantii baa la yaabanaa. Sanyarow Dani iyo kursiga ku siiyey. War Dani ma Islaan Cumar Maxamuud ba see Sanyare kursi u siiyey? Dani iyo Sanyare yaa siyaasad ku soo horreeyey? Sanyare ilaa iyo wuxuu taagnaa Asmaruu taagnaaye, ilaa heshiiskii Asmara buu Sanyare taagnaaye, oo weligiisu Sanyare siyaasi ahaaye. Ma Danigan hadda siyaasadda ku sasaya ganacsadaha baa u qabtaa? Dani teeda kale ma siyaasi ba? Dani waa ganacsade. Dani ma siyaasi ba? Shalay baa baratay Dani. Ma Dani baa taqaan? Dani miyaa taqaan? Annagaa ku barnay ilan Daniye. Ma Dani maada aqoone? Waryaa intaad Ilaahay ka xishootaan oo idinku iska xishootaan oo naftiina ka xishootaan oo qiyamka dadka reer Puntland ka xishootaan oo sida laidin yaaban yahay oo dadku idin arkayaan isu aragtaan, horta danihiina aqoonsada, horta danihiina aqoonsada. Wixii dowladda federaalka kaaga maqana orod ka doono. Meeshaan wax dowlad federaal laga soo qaado oo ilmo Dani ka badan ma yaalaanay. Meeshaan wax dowlad federaal inta laga soo qaado ilmo Dani soo dhaafaya ma jiraan. Meeshaan anyax Dani baa qabsaday, anyax Dani wax la dhaho, anyax Dani baa qabsaday meesha uu ku degay. Markuu hadda gaajoodana maalin kasta marna Imaaraad buu kaa gadayaa, marna wuxuu kaa iibinayaa baalkii buu kaa iibinayaa, Oromuu kaa iibinayaa. Maantana waxaan qaadaynaa laftiinagaa baan qaadaynaa. Hal adduunyada Ilaahay hor waa bil Rabadaan. Ilaah faraj khayr qaba noof. Ilaah waa 10kii dambe, faraj khayr qaba noof. Ilaahayo miirka noo soo celi. Ilaahu iimaankii baa naga tegay, miirka noo soo celi. Ilaahu sida xun aan wax u doonayno, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu sida xun aan wax u doonayno, saa nin raga waxba uma doonee, Soomaalida maanta noo jeedee. Ilaahayo Rabbiyow Raxmaanow, kuwa iswaansada naga dhig. Ilaahu kuwa isla xisaabtama naga dhig. Ilaahu kuwa isfahma naga dhig. Ilaahu kuwii intay muraayo isku fiiriya is akhriya naga dhig. Ilaahu kuwii ay Soomaali ku dhex ahaayeen qiyamkooda usoo noqdana naga dhig. Ilaahu maantayto wadaniyadayadii sanad iyo 8 bilood baa lagu ilaawey. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo noo ceeb qari, ceebteeda adaa qarin karee. Laakiin maanta Etoobiya anyaxo 100 milyana, 100 milyan iyo Hawiyo 4 milyan yaa roon? 100 milyan oo Etoobiyaana inaan u cararno iyo inaan Hawiye u cararno, wallaahi anaa Hawiya laii qaata. Alxamdulillahi rabbi, waa bil Ramadaan. Intaa Oromo wax ku darsan lahaa iyo naftiin naga, aniga Hawiyaaba laii qaato, isguursan jirnay. Anaa Oromo hilib cayriin cunto iyo aan diinna haysan oo gaalo ah oo xaramka Ilaahay laga kari la'yahay, asxaab oo ii sheeg oo asxaabul fiil ah ba aniga wax ku darsanaya. Nacladda Ilaahay baaba igu dhacayse. Maa Yuhuudda caadiga wax ku darsado? Hadda intaa Oromo wax ku darsanayo, maa Yuhuudda caadiga ayo Falastiin duqaynas wax ku darsado? Caqliga xaggee iga aaday? Garashada iyo ninnimada xaggee iga aad? Ilaan waxaa intaan ummadda loo hortegin waxa aan ka hadlayo waa inaan aqaano, aqoonteeda aan leeyahay, aan intaan meel soo fadhiista aan iska hadlina. Horbaa wallahi waa wareersanna, waa wareersanna. Sanad iyo 8 bilood baa adkaysan weyna. Xataa haddaan kursi rabno oo kursi maanta aan rabno inaan ku fadhiisanno, yaa weeye maanta dadka noo dhiibanaya kursi? Nin sanad iyo 8 bilood Etoobiya isaga dhiibay, nin sanad iyo 8 bilood naftinagaa isaga dhiibay. Teeda kale dadkan dhilaysiga ma aqoon, Somalilandna dhilaysiga ma aqoon, nimankan reer Puntland dhilaysiga ma aqoon. Farmaajaa baray dhaqankan, Farmaajaa dhul la beeray, beeruu la beeray, gacantuu qabsaday. Abiy Axmedow, Abiy Axmedow, Ismaaciil Cumar Geelle ka soo carar, urur Samaalaa jira waxa la dhaho iikaadi, urur Samaale, urur Samaale waxa la dhaho oo jira mee? Waxa urur Samaale la dhaho maanta oo jira mee? Ma wixii annagu aan samaynayoo Arrinta Laascaanood asleen nimankan isaga celiya Isaaqa baa idinkii baaba run moodayba. Hadda ka hor baa hal sheekaa idinkugu daraya, waa idinka tegayaa. Hadda ka hor baa Haabiil ishag Fircoon baa suuliga galay. Fircoon oo suuli ku jiro timir cunaya baa Haamaan suuliga ku garaacay. "War Fircoon oo iga fur," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ilaahu ii cabqara," buu yidhi, "maanta Ilaahu maanta ii cabqara." Ilaahay ducada ma soo celiyo, Ilaahay duca ma celiyo. Markaasuu suuligii ka furay. Marka timirta baranbaro looga dhigo wuu ku dayay. Wuxuu yidhi, "Maxaa albaabka noogu soo garaacaysaa? Waxaa samaynayna," buu yidhi, "baranbaraan abuuraynayo, shaqaan ku jirnayniyo, adigana lagaama shaqayn karo amriga, xilli khaldan baa socotaa." Tusaa u fiiray buu yidhi, "Xataa ana yaa Haamaan," buu yidhi. "War ana Haamaana igu dayday," buu yidhi, "anaa Haamaana xataa adiga ma igu dayday?" Marka wixii shalay aan gabdhaha iyo ku kicinaynayo isleen dadkaas Laasacaano jooga bal dhibaatadaas saga dulqaadaan. Dowladda federaalka baaq waa u diraya, Firdhiye soo dhaweysta leeya, Firdhiye soo dhaweysta. Kuwaan Firdhiya ka adiga, Firdhiye soo dhaweysta, sidii baalasha looga rifa ma taqaanaane. Firdhiyana soo dhaweysta, gobolka Sanaagna soo dhaweysta. Kuwaana laftiinaga ayaga kusoo daalaya, caqliga laftiinaga ayaga kusoo daalaya. Waa caqliga 78-dii baa Etoobiya aadnay, maxaan ka dhaxalnay? 78-dii baa taa Etoobiya aadnay oo bannaanka hurnay oo waxa la SDF samaysanay oo gabdhihii nagaga dhamaadeen oo dhaqaalihii nagaga dhamaadeen oo wiilasha nagaga dhamaadeen oo dowladdii Soomaaliya ku duntay. Baan subaxii dambena Xamar markaa ka baxnay, Siyaad Barri aan la dirirayna, "Siyaadow soo carar, Siyaadow, Siyaad Barrow walaalow, Siyaad Barrow yeesar Hawiye ku soo gaareen, soo carar." Cashar kama aanu baran xataa tii shalay dhacday, xataa cashar kama aanu baran. Oo amaan warriyo shalay baa Soomaali rogmatay. Wixii ay ku rogmatayna markii dambe qabyaalad wixii isku beddeshay, siyaasadna aysan ahayn. Maanta siyaasadda noocaana ma shaqaynaysa, inaga daaye. Qofku baa iswaansada, laakiin albaab shalay kaa soo xirmay haddana maanta derbiga madaxa la dhac. Markay waxay ku soo dhamaatay iyo fashalkeeda waa ogaan doonaa. Laakiin kan Daniel dho Puntland annagaa ka qabananay. Dadka reer Puntland waa arki doontaa hadda iyagoo ku faanaya Etoobiyaan, iyagoo ku faanaya iyo Oromo iyo laftiin naga. Ilaahu caqliga noo soo celi, Rabbi raxmaan. Laakiin waxa aniga ii farxada, anugu askartii waagii dowladda federaalka markii xukuumadda Cabdullaahi Yusuf raggii aaday baan ahay, alxamdulilah. Waxaa aniga Ilaahay ii farxada in halkaa koonfur rag jiraan. Koonfur rag baa jooga, rag baa jooga. Hadday xanaaqaan iyo haddii la xabadeeyo iyo hadday dowladnimo waayaanba, Etoobiyaan aan soo dhaweysanayn oo aan jeclayn baa xaggaa jooga koonfur. Rag aan Etoobiyaan soo dhaweysanayn baa jooga koonfur. Marka raggaas baa alxamdulilah ah in raggaa loo mahad celiyo weeye oo Ilaahayna loogu mahad celiyo. Ilaah halkaas albaabkaas rag adag oo dhaxanta aysan naga soo gelayn baa halkaas jooga. Xasan wuxuu maanta ku kacayo intuu Etoobiya tegey uu runta ugu sheegayay, nin kale ku kici kara ma jiro oo wallaahi nin kale oo ku kici kara waluu soo jirinay billah. Waana ogaan doontaane Yacquub markuu idin leeyahay been hadduu yahay dib damba leefka ayaa u daawan sii shargaray. Waxaan ku tusayaa 3 bilood.